Wasiirka waxaa lagu wareejiyey laba gaadhi oo isaga u gaara. Wasiir ku-xigeenka waxaa lagu wareejiyey laba gaadhi oo isaga u gaara. Agaasimaha guudna maanta waxaan ku wareejinaynaa laba gaadhi oo isaga u gaara.
Waxaan doonayaa, insha Allah biidnillahi kariim, anigoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha kale wasaaradda horumarinta caafimaadka, in caafimaadka waddanku uu gaadho halkii loogu talagalay.
Waxa wasaaradda horumarinta caafimaadku kolley marka laga yimaado wasaaradda dhaqaalaha dowladdu bixiso, waxa aynu kaloo la shaqaynaa partners fara badan oo dowlado ay ku jiraan, hay'ado caalami ay ku jiraan, sida dowladaha UK oo ay ugu horeysay hay'adooda horumarinta FCDO. Waxaan la shaqaynaa multilateral agencieska waxaa la yidhahda ay ka mid yihiin Global Fundka, hay'adaha inaga caawiya mashaariicda HIV-ga iyo TB-da, Gavi oo tallaalka iyo arrimaha caafimaadka inaga caawisa, World Banka iyo dowlado kaloo aynu saaxiibo la nahayba.
Agaasimihii guud ee hore, Mr Xergeeye, runtii si fiican baan isu naqaanaa oon shaqo fiican soo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr la kulmiyo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Shaqo badanna qaranka uu soo qabtay. Agaasimaha guud ee cusub, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, waan soo dhoweynaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo.
Inagoo soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, sagootiyeynana agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo runtii shaqo badan ka soo qabtay wasaaradda horumarinta caafimaadka muddadii 7da sano ahayd ee uu xilka hayay.
Waxaa keliya aan jecelahay, haddaanu nahay hay'adaha la shaqeeya wasaaradda, waxaanu aad u berber istaagaynaa agaasimaha cusub. Runtii sidii aanu Doctor Xergeeye ula shaqaynaynay, sidii aanu maxaa la yidhaahdaa u wada shaqaynaynay, ayaanu runtii Doctor Axmedna ula shaqayn doonaa.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xil wareejinta wasaaradda caafimaadka, waana xafladdii qura ahayd aan ka soo qayb galay. Sababtuna waa mid qura oo inay dareen gaara wasaaraddan iigu leedahay, runtii Somaliland oo dhan ahmiyad u leedahay. Somaliland dee qororisiudhii bay ahayd, marba meel baynu soo maraynay, marba meel baynu imanaynay, qof waliba waxbuu soo qabanayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro intii uu soo shaqeeyey agaasimaha guud ee hore, agaasimaha cusubna u fudaydiyo.
Waxaan halkan uun u kacay inaan u hambaliyeeyo walaalkeen Doctor Axmed oon leeyahay Allah kugu asturo mas'uuliyadda culus aad qaaday. Sidaa uu agaasimihii iga horreeyey sheegayna, wasaaradda caafimaadku waa halbowlaha qarankan.
Agaasimaha cusub waan u ducaynayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Madaxweynuhu dad dhallinyaro ah buu soo magacaabay oo agaasimayaal u soo magacaabay. Dhallinyaradii itixaan baa u yaalla, itixaankaana kuwa ka saaraya oo annaga ama waanu guuldarraysanaynaayo dhallinyaro dambe la aamini maayo, ama dhallinyaradu way guulaysanaysaayoo annaga ayaa hoggaamin doona oo madaxweynuhu dowladda oo dhan wuu bedeli doonaa, dhallinyaradu wuu ku bedeli doonaa.
Agaasimihii hore isaga waxaan leeyahay, wixii aad qaban karaysa waad qabatay, iminkana dhakhtar baad tahayoo dee kolley waad sii shaqayn doontaa, laakiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusubow, halgan adag baa idin yaalla. Halganka idin yaallaa waxa weeye inaad soo celisaan kalsoonida caafimaadkeenna lagu qabay.
Dr Axmed, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimihii hore ee aynu sagooteyno 7daas sannadood ee uu xilka hayay, waan la soo shaqeeyey. Waxaan qirayaa inuu yahay mas'uul deggan oo dhegaysi badan inuu ahaa, iminkana inuu ahaan doono bahweynta caafimaadka, gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba inuu gacantooda ahaan doono midig. Agaasimaha cusub ee la magacaabay, Doctor Axmed, 10kii sannadood ee ugu dambeysay waa nin caafimaadka ku soo dhex jiray, waa nin qaatay oo takhasuskiisa labaad ku sameeyey maamulka iyo maaraynta adeegyada caafimaadka.
Qolada cusub waxaan kula dardaray, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga cusub ee soo socdaba, waxaan kula dardaarmi lahaa inay maamulka dejiyaan, meel walbana intay taalkooda gaadhsiiyaan.
In aan Doctor Xergeeye oo ahaa dhiijigii hore ee wasaaradda oo wax badanoo ammaana loo soo gudbiyey, in aan idhaahdo waad mutaysataye, waad ku mahadsan tahay ammaantaa lagaa bixiyey.
Waxaan halkan runtii mahadcelin uga jeedinayaa xafladdan quruxda badan ee uu qabtay agaasimihii hore, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan leeyahay, mudane agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada quruxda badan ee saaka halkaa ka muuqata iyo muddadii aad wasaaradda joogtay wixii aad qabatay.
Waxaan la wareegay wasaarad wasiirkii markaa yimid uu fuushan yahay gaadhi uu soo kiraystay. Wasiirka waxaa lagu wareejiyey laba gaadhi oo isaga u gaara. Wasiir ku-xigeenka waxaa lagu wareejiyey laba gaadhi oo isaga u gaara. Agaasimaha guudna maanta waxaan ku wareejinaynaa laba gaadhi oo isaga u gaara. Waxaa intaa dheer inay jiraan gaadiid loogu talagalay safarada oo wasaaradda yaalla, oo marka ay wasaaraddu safar u baxaysa la kaxeeyo, oo ka badan ilaa shan hardtop oo conditionkoodu qaarna ay cusub yihiin, qaarna conditionkoodu aada u wanaagsan yahay.
Wasaaraddan horumarinta caafimaadka markii aniga uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah waxaan ahaa oo ku tala gashanaa inaan ku soo kordhiyo halkaa la gaadhsiiyeyna hore uga sii qaado aragtidayda iyo aqoontayda, anigoo la kaashanaya mishiinada wasaaradda ee ugu horeeyaan wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Qorshahayga gaarka ah haddii aan qodob qodob u taabto ee ay igala shaqayn doonaan, anigoo talada u badsan doona, ee aan ugu talagalay inaan ku horumariyo wasaaradda intaan joogo, waxa weeye: kow, inaan dib u eegid ku sameeyo fulinta dhammaan siyaasadaha iyo qorshayaasha u yaalla wasaaradda horumarinta caafimaadka, kuwa socda inaan korjoogteeyo, kuwa dhammaaday iyaga agaasimihii horaa dhameeyey, kuwa yaalla ee soo socdana inaan qayb ka noqdo dhammaystirkooda, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan doonayaa, insha Allah biidni Illahi kariim, anigoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha kale wasaaradda horumarinta caafimaadka, in caafimaadka waddanku uu gaadho halkii loogu talagalay. Caafimaadkeennu wuxuu ku shaqeeyaa saddex heer oo kala duwan. Waxaadna moodaa inaynu heerka primary health care-ka la yidhaahdo aynaan weli ka gudbin, innagoo mararka qaar, tusaale ahaan, cisbitaalka weyn aan ka shaqeeyo ee Hargeysa waa cisbitaalka qaranka. Mararka qaar waxyaabaha naga qabsan jiray waxaa ka mid a in bukaan laga keenay dakhar yar loo keenay cisbitaalka iyo bukaan uu go-an yahay halbowle isku si loogu mashquulo. Taasina waxay u baahan tahay daadejin, in la daadejiyo heerarka hosbitaallada, iyadoo la tayayn doono hosbitaallada iyo MCH-yada inoo dhisan. Waxaan awoodda saari doonaa inaanu awood saarno primary health care-ka waxa loo yaqaano ama heerka caafimaadka ee asaasiga, insha Allah biidnillahi kariim.
Aad baan horta ugu mahadnaqayaa Doctor Xergeeye. Waa ninka waktigii kululaayna soo gaadhay, dagaaladii yimi, labada habeenimaan soo kicinayo, wallaahi waanu iga qabanaya. Waxaynu u baahannahay inay dad badani sidaa noqdaan waqtiyada emergency-ga, saacadaha aanay shaqaynayan aanay xisaabtamin. Laba eray un baan odhanaya inakaan dee maamada u ahayaan idhi muxuu ahaa wasaaradda ku soo kordhaye, waynu wada shaqaynaynaa Ilahay idamkiisa.
Marka hore waxaynu maanta meesha u joognaa labadaa nin ee walaaladeenna, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, inaynu xilka u kala wareejino. Agaasimaha hore Xergeeye, Doctor Xergeeye, waxaan ka mara kacayaa nin muwaadina oo waxgarad ah oo aqoon leh inuu yahay. Ninkan cusube walaalkeen Doctor Axmed waan ku soo dhowaynaynaa. Maanta hawl baa horta kuu bilaabantay, insha Allah. Wax badan, xorriyad badanood haysatay ayaa maanta ayaad iska iloobaysaa. Mas-uuliyad baa ku fuushay. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad dulqaadkeeda yeelatid. Dad badan baad la dhiilgaraynaysaa. Wasaaraddii caafimaadka Waxaynu la dhiilgaraynaa innagu bini aadan baynu ka shaqaynaa. Marka waxaan kugula dardaarmaya adiga cadaalad iyo sinaan inaad ku shaqaysid, waanaan aaminsanahay inaad ka soo baxaysid.